Shalayta Jubbaland oo ka dhacay Baydhabo oo Puntland hadda ka taagan waad garanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu adduunka ku maamulaa sunan. Sunantaasi isma beddesho. Sunantaasi waa sunan thaabit ah. Sunan waxaa loo yaqaanaa bimacnaa hab maamul oo Ilaahay dunida ku maamulo. Ilaahay bani aadamka awaamir buu siiyey, waxaa yeel, waxaa ha yeeli. Haddana xorriyad ayuu siiyey iyo ikhtiyaar iyo doorasho. Haddii uu doorto dhanka wanaaggana waa loo fududaynaya, haddii uu doorto dhanka xumaantana waa loo fududaynaya. Fakullun muyasarun limaa khuliqa lah. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa sunantiisa ka mida sunnatu taqyiir, oo ah aadanuhu marka uu rabo xaalad inuu ka baxo xaalad u guuro, waa in ay xaaladdaasi noqotaa mid ka jawaabaysa waxa uu rabo inuu aado, taqyiir iyo isbeddel. Laakiin ma dhici karto qofku inuu yidhaahdo ma rabo inaan shaqaysto, xoolo inaan helana waan rabaa, ma rabo in aan imtixaan galo, inaan wax barto, haddana waxaan rabaa in aan mustawa sare aqoonta iyo tacliimta ka gaaro. Inaan isdaweeyo ma rabo, haddana waxaan rabaa cudur kastoo igu dhaca inaan ka caafimaado. Hayru mumkin haada, suurtagal maaha. Saa darteed tagyiirka iyo isbeddel waxaa ka horeeya iraada iyo doonitaan qofka ka imaanaysa. Haddaan iraada jirin, doonitaan uusan jirin, rabitaan uusan jirin, markaa kadib inta qofka aadanaha uu samayn karaa uu sameeyaay, marka uu la yimaadaay aysan iman inuu Ilaahay u tala saarsado oo Ilaahay u baryo oo Ilaahay u kaashado wixii intaa ka badan. Laakiin isagoo iska fadhiya hadduu rabo inuu sidaa guul ku gaaro, suuragal maaha. Waxaan uga jeedaa 40 sano ayaynu ku sii siqaynaa, 36 ayaynu maraynaa inta azmada iyo mushkiladan dalkeennu uu cagaha kula jiro oo aynu dhexda u fadhino, dowlad la'aan iyo faragelin shisheeye iyo dagaallo qabiil iyo kuwo siyaasadeed iyo kuwo afkaar guracan oo diineed iyo mushkilaad mujtamacan uu maalin walba cagaha kula jiro, sii kala go' la kala tafaruqayo, oo hadda aad aragtid in sii kala googo'ayo maalinba maalinta ka dambaysa, bal ay noqotay aad mooddo in ay u socoto, maadaama tii weynayd ay dhaawacantay, meel kasta oo mifsal ama intii meel joogto ishaysataba in ay mushkiladaasu iyaduna hoos ugu soo daadegayso, ay ku soconayso. Waa mushkilad, waana la yaqaanayo qofku marka uu jirrado oo uu xanuunsado, haddaan xanuunkaa laga daweyn, xubinta uu ku dhacay keliya kuma ekaade, maalinba mid kale u gudbaa, maalinba mid kale usii gudbaa, ilaa uun halbowlayaasha iyo xubnaha ugu muhiimsan uu ka takhalluso, uuna gaaro xilligan waxba laga qaban karo. Lidaalika ayuha alaxiba, mushkiladeennaas 40-ka sano madaxa la sii gelaysa oo dhinacna aan inoo fayoodayn, dhinac siyaasadeed inaga gashay, oo dhinac bulsho inaga gashay, oo dhinac dhaqaale inaga gashay, oo dhinac sayaado iyo madax bannaani inaga gashay, oo dhinac fikir iyo dadka bini aadamka fikirkooda waxa ugu darana dhaawaco mooye inaga gashay, oo dhankii horumarka ee tacliinta iyo caafimaadka iyo dhaqaalaha iyo wax soo saarka iyo teknolojiyada iyo inaga gashay, oo dhinaca isku xirnaanta bulshada iyo ummadnimada iyo waxdada inaga gashay, oo dhinaca haybadda iyo sharafka iyo aadanaha inuu dunida kula noolnahay miisaanka aan ku dhex noolnahay inaga gashay. Mushkiladaasi sabab bay leedahay. Sababta ay leedahay waa hal shay. Shaygaasi waxa weeye, waxaa qaldamay mujtamacu waa bani aadam, laakiin bani aadamka waxbaa hogaamiya, waxbaa mushkiladda ka saara. Mushkiladaasi waa hoggaan xumo. Hoggaan xumadu waxaa la yidhaahdaa aafo ka weyn ma jirto oo aadanaha soo wajaha. Limaada? Mujtamacu waa uu siman yahay. Tusaale, dadkan masjidka ka buuxa ma dhacdeen masaajidkan inay isugu yimaadaan haddii aysan jirin cid ka shaqaynaysa isu imaatinka In la isugu iman karo, sababihii la isugu iman lahaa, hawadii loo baahnaa, qabowgii loo baahnaa, imkaaniyaadkii iyo wixii looga baahnaa, nadaafadii loo baahnaa, qalabkii loo baahnaa, waxaas haddaysan dhicin cid ka shaqaysa, isla mar ahaantaana nidaamka iyo kala dambaynta ilaalisa haddaysan jirin, ma dhacdeen maalin walba in sidan loo soo camiro. Wakadalika albilaad, ma dhici karto mujtamac siman inuu guul gaaro. Mujtamacu waa inuu hoggaan helo. Hoggaanku hadduu ka qaldamo oo ay dhacdo hoggaan xuma inay ka dhacdana, waa ibtilo iyo aafa aadanaha ku dhacda midda ugu weyn. Saa darteed ciladaasi markay timi, waxaa soo baxay dhowr cilal oo dhowr mushkilay dhashay. Mushkiladda koowaad ay dhashay waxa weeye, waxaa dhaawacmay mujtamaca kalsoonidiis. Qofka Soomaaliga ahi kalsoonida uu naftiisa isagu ku qabo in uu ka bixi karo mushkiladan oo uu wax qaban karo. Walidaalika baa laga yaabaa isagoo aqoon-yahana, isaga oo sheekh ah, isagoo oday ah, isaga oo maxaanku idhaahdayey hanti haysta, isaga oo dhallinyaro ah xoog leh, in uu awooddii Alla geliyey oo dhan cidlo la fadhiyo, uusan laa yuxarik saakina, waxba dhaqaajinayn, oo uusan maalinna aysan dhacayn inuu u guntado in ay mushkiladan laga baxo. Baynamaa mujtamacaadku markii ay damiirku u nool yahay ama kalsooni ay jirto, qofku uu isku dayayo oo muslim iyo gaalba marka aad fiiriso taariikhda dhacday, waxaa dhacday dad inay istaageen oo ay u saciyeen. Mathalan, waxaa dhacda waddanno gaalo ah inay u kaceen dad u istaagay inay ka saaraan mushkiladdii ay ku jireen midabta koora, sida South Africa oo kale. Waddanno muslim ah oo la gumaysanayay sida Soomaaliya oo kale inay dad intay ku qanci waayeen mushkiladdan ay ka saareen oo ay u gudbiyeen inay xornimo gaaraan. Mujtamacii muslimiinta ee Andalus uu ku dhaqnaa, markii uu tafakuka iyo mushkiladdu iyo kala googa uu ku dhacay, waxaa jiray rag culamo ah oo magaalo walba oo dalka ku taalla iyo maamul kastoo ka jiray tegey oo isku dayey inay islaax iyo isu keenid iyo midayn iyo bal mushkiladdan in laga baxaayo. Qofkaasi nafsiyan uma jabin. Marka waa qof nool oo isle waxbaad qaban kartaa, waxa uu qaban karana isku dayay inuu qabto. Waxaa kaloo oo kalsooni xumadu ay soo wajahaysaa mujtamacii laftiisa, oo waxaa dhacaysa in aan la isku kalsoonayn, oo haddii reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel la yahay, ma dhacayso in la isku kalsoonaado. Bal reer hebel maanta in kursiga loo daayo, la yidhaa bal idinkuna hogaamiye. Limaada? Maxaa laga baqayaa? Waxaa laga cabsanayaa in ay awoodda dhaqaale iyo siyaasadeed iyo military ay uga faa'iidaystaan oo inta kale ku dhibaateeyaan. Hadda sidee u dhacaysaa? Wixii waa hal kursiye, sidee bay u dhacaysaa marka in qofka iman doonana waa qof reer hebela kolley, wixiina waa hal kursi? Saa u dhacaysaa marka in laysugu aamino? Saa markay timaado marka waxa imanaya inayan mujtamacii thiqadoodii iyo kalsoonidoodii, waxaa imanaysa marka in ay hoos u daadegto, oo qadaayaadkii siyaasiga ahaa ee kalsooni xumada dhaliyey ay hoos u daadegaan, oo qofkii siyaasiga ahaa damiciisii siyaasiga ah uu qabiilkii ku barashargareeyo ama qabiilkii uu la dhex galo. Marka kadib ay dhacdo inuu isku dayo inuu suldadii halkaa ka gaaro oo la gaarsiiyo xad laba qabiil oo walaalaa oo derisa ay wada daaqi waayaan, ay wada noolaan waayaan, ay wada maxaan ku irahda dhaqmi waayaan, hoos loo daadego, qabiil walbaba uu sii kala furo. U fiirso. Saa darteed kalsooni xumada ama tiqadaasi la'aantaas waa mushkiladda Soomaali maantay mushkilaadka ugu waaweyn oo haysta ka mid a. Waxaa ka mid a, walaalayaal, tafakuk iyo kala furfuran daakhili ayuu dhacay. Waxaad ogtihiin dowladdii ugu dambaystay oo dhisnayd waxay ahayd dowlad dhexe oo central ah. Markii mushkiladdii ay daba dheeraatay, waxaa la yidhi war armaynu federaalka ku daynaa oo xaggan xalku uu ku dhow yahay, oo bal dadkan islaayay ay kala nastaan, mid dhaxana ay wada dhistaan. Laakiin laguma naqdegin. Sababku ma dhaliilayo inuu yahay nidaamka maxaan ku rahaa centralismka, waxaan ka wadaa waxa loo yaqaano federaalnimada. Sababta oo adduunka aan ku noolnahay dowladaha ku nool intooda badani qaarna waa dhinacan, qaarna waa dhinacan. Qolo walbana waxay ku xiran tahay siday u maamulatee, kuma xirna nidaamka laysku hogaaminayo. Dowladaha ugu awooda badan ba qaarna federaal yihiin, qaarna centralism yihiin.
Waa dadka wax maamulaya iyo nidaamka wax lagu maamulayo iyo xeerka wax lagu maamulayo. Ee mushkiladdu ma aha hanaanka maamul ee la qaatay. Iyadii lafteedii ayaa waxaa dhacday in aan lagu heshiin oo lagu isku kalsoonaan, oo ay dhacday maalin walba mushkiladdii inay taagan, oo waxaa ka dhacayay shalayta Jubbaland, oo ka dhacay Baydhabo, oo Puntland hadda ka taagan, waad garanaysaa. Laa mushkila. Halkii la rabay mustawaha dadka heer federaal ah inay ku ekaadaan heer federaal oo dowladnimadii iyo hogaaminteedii iyo ummaddii midaynteedii iyo masaalixdii caamka ahayd iyo waddanka siyaasaddiisii bannaanka in la dhisiyo, waxdadiisi in la ilaaliyo, dhinacaa loo jihaysto. Qolyaha maamulada, maxaan ku idhaahdaa, iyo dowladaha maamul goboleedada ahna iyaguna ay ku mashquulaan shaqadii ahayd in waddanku halkaa uu ka dhismo oo adeegii iyo wixii loogu talagalay la helo, oo mandiqo walba iyo deegaan walba laga helo adeeg bulshada, oo amnigii laga helo, oo cadaaladii laga helo, oo istiqraarkii laga helo, oo dadku kalsoonideeda ay soo dhisanto, oo kadib wixii sare wixii kaga aadanaya dowladdii dhexe halkaa la isugu yimaado, oo kadib ay soo baxdo hannaan noocaasa oo ah mujtamac dowlad keliya ah, wax wadaaga, wada difaacanaya, ummad ah midaysan, cadow keliya leh, haddana adeegooda iyo ismaamulkooda hoose iyo hanaankooda, maxaanku idhaahdaay, ay noqoto mid. Laakiin hadday u muuqato dowlad dhexe oo abuyuus garaynaysa dowladihii hoose, oo la dagaalamaysa, oo ciriirinaysa, oo cunaha ku dhegaysa, oo khalkhal gelinaysa, oo mashaakil ku dhex abuuraysa, iyo kuwo yaryar oo caasiyaal u eg, awlaad caasiya u eg, oo isgarab ordaya, oo maxaan ku idhaahdaay tartan ku wada jira, dee maxaa soo baxay? Mushkiladda aan hayno baa soo baxaysa. Saa darteed maa huwa alxal? Maa huwa alxal? Waxa weeye in runta laga sheego dowladnimada. Oo haddii la qaato nidaam federaal, asaaliib iyo nidaam buu leeyahay. Haddii la qaato nidaam centralism, mana nidaam iyo asaaliib buu leeyahay, aan laga been sheegin. Dhinaca labaad oo aan ka mushkilad yarayn waa mushkiladda mujtamaca. Haddii siyaasiyiinta sidaa lagu eedeeyey, mujtamacu aaway dowrkiisa laftiisu? Maaha inaan niraanno siyaasiga keliya aan xoogga saarno ama aan mushkiladda ku xallino. Haddaan inagu mujtamacnahay, maxaan qabannay 36-dan sano? Maxaynu dowladnimada ka qabanay? Maxaynu soo saarnay? Dadka aan doorannay oo aynu miiska keennay oo na matala maxay yihiin? Dad noocee ah weeye? Daacad ma ka nahay inagu mustaqbalkeen? Run ma ka sheegaynaa? Maxaan haddaynu dhinaca siyaasadda eedda saarno, ka qabiil ahaan maxaynu wada noolaan weyn? Eed ma noqon kartaa siyaasi baa naga faa'iidaystay? Eed ma noqon kartaa reer hebel uunbaa igu soo duulay? Sax maaha warkaas. Haddii mujtamac sax ah oo nadiif ah oo faham leh oo nolosha aragti kale oo ka fekeraya nolol inuu helo, mustaqbal helo, ilmihiisu uu helo, mushkiladda uu isagu aabbihii shalay ku jiray oo isagu maanta ku jiro ka dagaalamaya berri inuu ilmihiisa ku jiro, kadibna ka fakeraya ciddii ka saari lahayd inuu soo saaro. Sidaa hadday aragtidu ahaan lahayd, wax iman lahayd aragti saxa oo faham ah oo macno leh oo siyaasigii loo baahnaa uu soo baxo. Laakiin mujtamac noocaasihi ma aha mujtamac nadiif. Saa darteed walaalayaal, waxaan odhan lahayn dib aan isugu laabno, siyaasiyiintuna dib ha isugu laabteen. Dalkani badbaado u baahan yahay maanta. Nin walba inta yar ee uu meesha ku hor joogo maslaxad maaha. Dowladda federaalkana waxaa laga rabaa kaalin hooyanimo, waxaa laga rabaa kaalin mas'uuliyadeed, waxaa laga rabaa kaalin wixii lagu heshiiyey iyo dastuurkii iyo nidaamkii dalka sida uu sheegayo inay ummadda ku maamusho. Maamulada iyo dowladaha federaalkana waxaa laga rabaa hanaankooda iyo nidaamkooda iyo waxay lagu heshiiyey inay qaataan, dowrkooda dowladiska inay qaataan, tartanka iyo isgarab orod iyo quwaadka iyo dowladaha waddanka la keenaya la joojiyo. Arrintaas waxay imanaysa inaan dowlad wada dhisan karo. Loo daayo maamul walba gudihiisa, amnigiisa iyo ismaamulkiisa iyo horumarkiisa iyo waxwada qabsigiisa, hanaankiisa loo daayo, aan la faragelin. Wixii lagu kordhin karo iyo wixii lagu horumarin karo lagu horumariyo, isaga laftiisana mas'uuliyadda kaga aadan dowladiska uu qaato. Saa hadday timaado, waxbaa imanaya. Ka mujtamac qabaa'ilkan wada dagaalansan oo diriraya oo mar siyaasad u dhigaya oo mar qabiil u dhigaya oo mar deegaan iyo ceel iyo carshin u dhigayaayo, iyaga laftooda waxaa laga rabaa si ka duwan inay u dhigaan noloshooda, oo nolosha la wajaho, xaqiiqo laga wajaho. Inteena kale oo aynu mujtamaca ka mid ah, Khilaaf kasta oo siyaasiya inagu ina sugaya xalkiisu. Khilaaf kasta oo siyaasi qabali ah oo isku jira inagu xalkiisu ina sugaya. Khilaaf kasta oo qabali ah inagu xalkiisu ina sugaya. Ogaada, malaa'ig la inoo soo diri mayo xallisa mushkiladeena. Ogaada, dowlado ajnabi yihi intay isugu keenyaraan ma dhici karto inay mushkiladeena xalliyaan. Ogaada, ummad kasta oo aynu marti uga noqonno xalka mushkiladeennu waxa ay dhex marsanaysaa masaalix iyo dana ay leedahay bay dhex marsanaysaa. Ceeb bay inagu tahay muddo intaa tiro la eg oo 60 iyo dhowr sano oo xorriyada iyo 30 iyo dhowr sano oo khilaaf noocaasi inaynu ilaa iyo hadda maanta weli marti uga nahay in shisheeye ina dhexdhexaadiyo oo layna yidhahdo adna sidan yeel, adna sidan yeel. Wax ka weyn baa dadku ka heshiiyaa, wax ka weyn baa, maxaanku idhaahdaaye, ummaddu ay ka midowdaa, wax ka weyn bay ummaddu wax ka qabsataa, wax ka weyn baa ummaddu, maxaanku idhaahdaaye, ka gudubtaa iyo mushkilaad. Waad ogtihiin Nabiyullaahi Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi markii uu yimi mushkiladii u xalliyey iyo sida caalamkii uu markaa u yimi uu u badbaadiyey. Waad ogtihiin dowladihii adduunka ee kala duwanaa iyo taariikhihii soo maray iyo dowladihii soo maray, dowlad aan mushkilaad iyo saraacaad soo marin iyo mushkilad ma jirin, laakiin waxaa lagu kala duwanaa sida bulshooyinku u baraarugaan oo ugu baraarugaan mushkiladooda inay ka baxaan inay muhiim tahay iyo sida ay ugu diyaar garoobaan si dhaba inay ka baxaan. Haddii labadaa la helo, doonitaan dhab ah iyo faham saxa iyo doonitaan dhaba haddii la helo, mujtamacu mushkiladaa wuu ka baxayaa laa shak. Waxaan u baahannahay, walaalayaal, qayaada iyo hoggaan sax ah oo mujtamaca Soomaaliyeed mushkiladda ka saara, caadil ah, mas'uul ah, aamin ah. Xataa haddii uusan aamin ahayn oo uu noqonayo mid tuug ah, tuug hanle bay u baahan tahay ummadda. Waxaan uga jeedaa, haddii xoogaaga yaroo meelaha ka soo baxa oo mujtamaca ama caawinaadda loo siiyo ama meelaha dekedaha iyo ayraboorada ka soo baxa ama dhulka iyo hantida ay haysatay la boobo oo waxaa la xaraashto oo intaa isagu uu ku qadeeyo, mujtamacii kalena iyagoo agoon baahan ah laga tagaayo, dee waxaa imanayaa in la isla duwo. Laakiin haddii qofka kan mas'uulkaahi yuusan ba noqon qof aamin oo hufan uu han leeyahay, wuxuu ka fakerayaa Soomaali waa haddii la buunbuuniyo 20 milyan, ugu yaraan 12 milyan waa dad ama caruuro ama dad maata ah ama dad aan hadda shaqayn karin weyn. 8 milyan ama 10 milyanna lix toddoba kambani shaqaalahood wey oo mashaariic waaweyn oo ama beeraha ah ama biyaha ah ama, maxaan ku yidhahdaa, kalluumaysiga ah ama khayraadka macaadinta loo abuuro. Kadibna isagu haddii intaasaaba ka badanba, haddii uusan xataa hufnayn waxa uu ka helay. Saa darteed muhiimaddu wuxuu yidhi abwaankii Soomaaliyeed, hankaa la isku dhaafaye khalqigu haybta guud siman. Waa saas oo bani aadamku qof waliba hanka uu leeyahay, noocu rababa ha ahaadee, ayay ku xiran tahay guusha uu gaaro. Saa darteed, walaalayaal, ka hoggaan iyo mas'uuliyad iyo siyaasiyiin ahaanna waxaa inoo yaal dalkan in la badbaadiyo, maanta uu meesha uu marayana laga badbaadiyo. Ceeb bay inagu tahay maalin walba in Kambaale inta la inagu yeero madaxdeenna lagu canaanto. Ceeb bay inagu tahay maalin walba inay inta la inoo yeero oo wiilal yar la inoo soo diro la yidhahdo sidaa yeelo, sidaa yeelo, la isdhexdhexaadiyo. Ceeb bay inagu tahay wax laga gudbi karo inaan laga gudbin. Ka mujtamac ahaana ceeb bay inagu tahay mushkiladan in lagu jiro. Waan ka bixi karnaa. Ololayaal baa hadda bilowday. Culimada waxaa laga rabaa ololahan hadda bilaabay inay xoojiyaan. Qabaa'ilka iyo odayaasha dhaqameedka waxaa la rabaa iyaguna inay dhinacooda ka bilaabaan. Muthaqafiinta iyo aqoon-yahanka iyo bahda tacliintu inay isu taagaan. Saxaafadda iyo bahda iclaamku inay u kacaan oo dadka lagu dhiirigeliyo, war mujtamacani wuxuu u baahan yahay midnimo, wuxuu u baahan yahay isu imaatin, wuxuu u baahan yahay ummadnimo, kada kada. Haddii sidaas la yeelo oo qolo walba kaalinteeda ay qaato, waxbaa caymanaya. Haddii kale khatartu way badan tahay.